Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha doorashada golaha shacabka oo ka hor yimid go'aan ay soo saareen xubno ka mid ah guddiga, wasiirka amniga oo shaqada ka joojiyey taliyaha booliiska Xijaar, xubno ka mid ah guddiga doorashada golaha shacabka oo soo saaray go'aan lagu joojinayo xildhibaanada lagu soo doortay Gedo, Rooble oo amray ciidanka ATMIS in ay la wareegaan tendhada Afisyooni iyo madaxweyne Farmaajo oo kasoo horjeesaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowne, maanta ayaa waxaa loo mudansan yahay in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya amaba guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, iyadoo arrintani buuq siyaasadeed oo hor leh ay ka abuurtay labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Shalay ayaa waxaa soo baxayay amarar kala duwan oo ay jeedinayaan labada xafiis, iyadoo taliyihii booliiska ee Soomaaliya Xijaar shaqadii laga joojiyey. Sababaha shaqada looga joojiyeyna ay tahay in markaasi lagu eedeeyey in uu halis ku yahay ammaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa kasoo horjeedsaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar Dhuusmareeb 1, 2, 3 aysan ku jirin in markaasi booliiska Soomaaliya laga wareejiyo ilaalinta doorashada guddoonka labada aqal. Arrintan markaan si u eegno, xalay war-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray ciidamada ATMIS in ay si deg deg ah loo wareegaan amniga tendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta dhacaysa. Hoggaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka, ayuu yidhi Rooble. Tallaabada u qaaday Rooble ayaa imaanaysa iyadoo laga cabsi qabo in maanta la carqaladeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorsho noocaas ah. Balse guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, Birsaaq Cumar Maxamed, ayaa maanta sheegay in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu xirtay taliyaha booliiska Soomaaliya shalay. Xijaar ayaa sidoo kale beeniyey in ciidanka booliiska uu shalay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka u diideen teendhada hangarka, halkaasi oo lagu dhaarin lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa lagu soo doortay Ceelwaaq. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sharci daro ku tilmaamay hoggaanka lagu wareejiyey ATMIS in ay markaasi ilaaliyaan doorashada, isagoona sheegay in ATMIS aysan awood u lahayn in markaasi ilaaliso hoggaanka doorashada sida uu dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ayaa waxa uu leeyahay madaxweyne Farmaajo war-saxaafadeedkiisu ku sheegay in lagu heshiiyey in ay ilaaliyaan ama amniga guud ee doorashada loo hadiyeeyey booliiska Soomaaliya. Haddaba xalay saqadii dhexe ayaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur shaqada ka joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ku eedeeyey inuu wado falal amni daro oo halis ah, waa sida hadalku loo dhigay. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in go'aankan qaatay kadib markii uu garowsaday khatarta iyo xasiloonida dalka ku sugan yahay ee abuurtay hubinti la'aanta dhammaystirka doorashooyinka oo uu sabab u yahay taliyaha booliiska Soomaaliya, waa sida dalka loo dhigay. Wuxuu sheegay in taliyaha booliiska uu si bareer ah isugu dayayey in uu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansan yahay maanta oo 27-ka bisha afaraad 2022, islamarkaana uu si bareer ah ugu milmaya, lagu yidhi, arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, isagoo uu adeegaya dano gaar ah, waa sida dalka loo dhigay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inuu helay xogo muujinaya in uu taliyuhu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal muhiim ah ka haya dalka. Taliya Xijaar oo la rumaysan yahay inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku yidhi: "Ma damaanad qaadi karno amniga doorashada berri dhacaysa, waxaana soo jeedinayaa in dib loo dhigo doorashadaasi sababo amni darteed." Waaynu arki doonaa sida maanta doorashada u dhacdo iyo wax markaas isbedeli doona. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay inuusan qayb ka ahayn islamarkaana aan talo laga gelin go'aan ay soo saareen xubno ka mid ah guddiga doorashada golaha shacabka oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa xusay in shaqadooda aysan ahayn arrintan, balse ay tahay mid uu leeyahay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah.
sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada Golaha Shacabka oo aan guddoomiyaha u ahaa ayaa shir jaraa'id qabtay iyaga oo aan igala tashan. Waxa kale oo ay si qaldan u soo bandhigeen oo ay ku mirin habaabiyeen shacabka. Si loo caddeeyo cidda ka qaybgelaysa arrimaha doorashada waa awoodda guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka, islamarkaana waxaan raacin doonaa, uu yidhi, oo keliya kuna shaqayn doonaa liiska uu bixiyey afhayeenka ku-meelgaarka ah ee Aqalka Shacabka ee baarlamaanka. Waxaana nasiib darro ah in xubnaha qaar ay si aad ah u hooseeya uga fogaadaan xaqiiqda jirta. Dalka Iiraan ayaa sheegay in wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada ay la yeesheen dalka Sacuudiga inay ahaayeen kuwo midho dhal ah, waxayna rajo ka muujiyeen in horumar wanaagsan laga sameeyo wadahadalladan. Tehraan iyo Riyaad oo xiriirkoodii diblomaasiyadeed uu go'ay sanadkii 2016-kii ayaa afar wareeg oo wadahadallo ah ku yeeshay dalka Ciraaq intii u dhexaysay bilihii Abril ilaa Sebtembar ee sanadkii hore, waxaana ay kulankoodii shanaad yeesheen Khamiistii. Wadaxaajoodkii shanaad ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ee Baqdaad wuxuu ahaa mid wanaagsan oo mirodhal ah, waxaana la sameeyey horumar, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Khatibzadeh, oo la hadlay warbaahinta. Jamhuuriyadda Iiraan ee Shiicada u badan iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Sunniga ah ayaa dal waliba dhinaciisa ka taageera kooxaha dalka kale ku kacsan, waxaana kooxaha kala taageeraan ku jira dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen. Sanadkii 2016-kii, mudaharaadyaal Iiraaniyiin ah ayaa weeraray safaaradda Sacuudiga ee ku taalla dalka Iiraan kadib markii Boqortooyada Sacuudiga ay dil toogasho ah ku fulisay wadaad Shiico ah oo lagu magacaabi jiray Nimar. Riyaad oo ka carootay safaaradooda la weeraray ayaa xiriirka u jartay dalka Iiraan. Dowladda Jarmalka ayaa ogolaatay sahayda ilaa 50 taangiyada lidka diyaaradaha in ay geyso Ukraine, arrintan oo loo arko inay tahay isbeddel siyaasadeed oo weyn. Baabuurtii hore ee ciidamada Jarmalka ee loo yaqaanay Gepard Flakpanzers ayaa lagu hayay kaydka 10-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana lagu samayn doonaa casriyeyn farsamo ka hor inta aan loo daabulin ciidamada Ukraine. Jarmalka ayaa muddo dheer lahaa siyaasad ah in aanu hub culus geynin goobaha ay colaaduhu ka jiraan, balse xukuumadda Olaf Scholz ayaa la kulantay dhaleeceyn isi soo taraysa oo ku saabsan sida ay ugu cagajiidayso in hub culus ay siiso ciidamada Ukraine. Go'aanka Berlin ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasiiro ka socda 40 waddan oo isbahaysi la ah NATO ay ku kulmayaan saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee Ramstein ee Jarmalka si ay ugu wada hadlaan sidii gargaar military oo dheeraad ah loo siin lahaa Ukraine. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in shirkani uu muujinayo in qurumuhu dunida ay ku midaysan yihiin in ay ka taageeraan Ukraine dagaalka ay kula jirto gardarada Ruushka, waa sida hadalku loo dhigay. Mar sii horeysayna wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa NATO ku eedeeyey in ay ku jirto dagaal wakiilnimo. Sergey Lavrov ayaa sheegay in hubka loo dhiibo Ukraine ee laga keeno reer galbeedka uu noqon doono bartilmaameedyo sharci ah. Intaasaynu ku saafmirin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.